I want to use this opportunity to welcome most delightfully Mr. President and his entourage to Nigeria, to Kaduna, and to our cabinet.
May fadaana intii una fursadun aan isticmaalna inti si farxad leh un haan ka dhawayna madaxweynaha iyo wafdijay Nigeria iyo stateka Kaduna iyo weliba kulanka golaha wasiirada. Sharaf weyn yanin eta anti marta meelun iyo ninka iyin madaxweynaha iyo tiimjay se waqtanin la qaadadan se un wadaagna waayo aragnima.
Somalia is not only one of the leading African countries that got independence very early, but also a country that, like Nigeria, has gone through its own tragedies. Like Nigeria, you've had a civil war, but
Mudane madaxweyne, Soomaaliya maya ku mid eta wadamadinka horeey oo hanta xurriyadda. Sidaas oo kaleed waa wadan sida Nigeria wajahi caqabadooyin, mayna wajahdeena dagaal sokeeye. Haabahaato maysan juhdi ka biidena sidii isin reed haanka dhisa lahayteen. May fadaane anti una siin xaqiijin inti Nigeria ama gaar ahaan haddii unan hadalna maamulka Kaduna anti una sabuutsan taageerahayna dadaaladin, mayna boogaadiyaani horumaradiisin kusuubidin xasiloonida.
The country for achieving some semblance of stability. And we are very happy to share our own experiences with you. Somalia is a country of a single ethnic group and almost a single religion. Almost everyone in Somalia is Muslim. They all speak the same language.
Eedyanka faraxsangna anti siin la wadaagna walaagi waayo aragnimo ee Soomaaliya waa wadan ka kooban hal qowmiyadood, haysada hal diin, qof walbana use eeye muslum. Waa dadka hadalow hal luuqadood, waana isin iniis nagdin. Haabahaato mayn qiibsamaasana qabaa'ila, waana meele iyo kukoyti aas-aaseynta dhibaatada Soomaaliya. Hataba haan ang maleeya unti Nigeria oo ka kooban 500 oo qabiil anti xalka ka jara anti lan shal qiibsama 500 oo wadan, waa anti una walku barana Soomaaliya.
They should learn from the lesson of Somalia. Homogeneity does not guarantee unity. Heterogeneity does not guarantee disunity. The most heterogeneous country in the world today, perhaps the United States of America, but it's among the most successful. So while you're here, Mr. President, to
Anti hal qowmiyadood iyo wadanka koobanaata ma e midnimada, sidaas oo kaleed kala duwanaadowka micnaaje ma e tafaaruq. Tusaale, wadankan ka shal duwanaadow qowmiyadeed badan waa Maraykanka, hatana ma isu ku mid aya wadamadan ka horumarsan. Marka mudane madaxweyne, may fadaana intii unina sidaas oo kaleed wal siinku faa'iidaysan ama siinku barana, sababta e stateku may ka koobanya 10 malyan oo qof, mayna ka noola 43 qabaa'il ama qowmiyadood oo shal duwan oona ka hadalayan luuqado shal duwan, waana statekun shaleediis.
But we're very pleased to have you here. Our doors are open. Please do not hesitate to ask any one of us any questions. What we have here in this
Walyaaboonka badan oo dagaalada ka kooyayaan may ku mid eh shalduwanaadowka qabiilka iyo diinta. Marka walbadan yasiinku barada korna se kastaba mayna farxad geliyaase anti isinila roogtan. Albaabadaano siin furun, fadlan nuweydiya su'aal walba.
On the right, we have mostly our advisors.
Dhinagay bada may fadhiide wasiiradda. Markii wasiirka roogana may iyo matalaasay xokeeyaha joogtada ee wasaaraddaas oo eh qofka lamaad. Dhinagay midig may fadhiyee la taliyaalkee iyo weliba qaar dastuuriya aan ku mid hayno xubno golo fulinta, balse nay kula qeyb galayaan kulamada wasiirada. Mayna unan kaweerane uqaasha may weelay qaarjooma iyo ku xigmad badanyina ama ku da'weynyina wasiirada, balse wasiirada may haysadana awood iyo weliba miisaaniyad bajad eh, iyooga bajad ma haysadaan.
And we'll be happy to sign a sister state region agreement with you. We already have that with The Hebei province in China and other jurisdictions. We are always open to learn from others, just as we are ready to share our experiences.
Mudane madaxweyne, may ka faraxsanna anti una ha kaso socodsiino waana ha ka tusno howlwadeenadaana shaqa, waana ka faraxsanna anti una wada saxiixin heliiska mantaaneynta lamada state horay iyo korlamide may unan la saxiixsanay gobolka Hebei ee wadanka Shiinaha iyo haano kala. Mar walba may una diyaaranayna anti wal siinku barana salamada sidii isin diyaaranka etin waayo aragnimadan anti siin la wadaagna.
Countries like Somalia that have the one ethnic group, one religion tend to be unitary states. But I guess your 20 years of experience has shown that federalism and devolving power to subnationals and communities is the best way to guarantee
Mudane madaxweyne, gunaanadkii meena faday intii ana era hanaanka federaalisamka waa qaab dhismeedka dowladeed ee ankafayla. Mar iyo jarta kala duwanaansho qowmiyadeed, qabiil, federaalisamka waa hanaanka ankafayla ee dowladeed.
But every nation
Dabcan, waayo aragnimada 20kii sano ee laha dhaafi may daliilan ee hanaanka federaalisamka iyo daadejinta awoodo antiyan horseeda korto horumar iyo xasilooni.
It's not one size fits all.
Una weli may ka guda jarne daadejinta federaalisamka, welise dhammaystiran mandeerna meeli una hiigsadaani. Haabahaato, wadan walba waa antiisu baada goobo federaalisamka isugoo ka habboon xaaladda ka hareeraysan, dhaqanka xaaladda iyo taariikhda ummadeed, iyagona go'aamiyaas hanaanka federaalisamka ee laka dabaqow awoodo dowladda dhexe iyo weeldhadaasa awoodo landaadejiyo iyo weliba maamulada.
Type of federalism and how we practice it here in Kaduna State. Because even within Kaduna State, we have 23 local governments, a third tier of government that also have their own responsibilities vested by the Constitution. And
May ka rajo weyna muddadaada niila roogta, mudane madaxweyne, adii wafdiga bantiisinka suu suurgala doontaan anti isin aragtaan nooca federaalisamka ee Nigeria ku shaqeeyo iyo sidoon uun dhaqan geliyni meele Kaduna State. Xitaa Kaduna iyo qabta 23 dowlad hoose oo mas-uuliyad dastuuri ee gudadow. Mararka qaar iskaashiya weeldhadaan, mararka qaarna shal madax banaanan shaqeeyana. Tusaale, isteedkun walbarashada asaasiga may hoos gooyay dowladda hoose, balse garab ya ka siyaana. Sidaas oo kale caafimaadka may hoos gooyay dowladda hoose, unugona geliyaana dhaqaale 40% son untayayna.
So there are many areas which, when you interact with our officials, they will outline to you.
Madaxda dowladda yaa si faahfaahsan siin la wadaaga doonta siduunan shaqeeyaan, iyadoona siin ku jawaabi doonaan su'aal walba isin qabtaan.
We welcome you to Kaduna.
May markalaha siinka dhawaayay Kaduna State, anagoo ka rajwin intii isinka raaxaysada doontaan joogitaankiin, waana siin la kulamo doonna markale intiisin ambana unugoo casho sharaf siin suubiyo doonna si una waqti dheer iniisla qaadana. May rajeeyay booqashadiin intiiyo xoojii doonta xiriirka lamada maamul iyo weliba dowladana Nigeria iyo Soomaaliya.
Receive your feedback before you leave. Our hope is that this visit will strengthen relations between our state and your region and between Nigeria and Somalia. And as soon as you go back and let us know
Markiisin reedanka nagatan mehnii la wadaaga doontaana xiliganka habboon ee lahasiin booqado kor, unugoo unu waqti geliyi doona si unu walanku faa'iidna khibradda habmaamulkiin.
Experiences. You are welcome, Mr. President. It's a great pleasure and honor that you chose Kaduna State to visit out of 36 states of the Federation. Thank you for coming.